Cilaankan hadaa muddo yaroo kooban aa isticmaashid oo timaha aa marsatid, hubaal timahaaga bixitaanka ay bilaabaan, weligood joojin maayaan. Waa cilaan nafaqa oo timaha bixinayo, timaha nafaqeynayo, timaha badinayo, timaha israacinayo, timahana qurux ka dhigayo. Xataa madaxa haduu ku xanuunayo oo madax xanuun aa qabtid, madaxa wuu kuu qaboojinaya. Sidoo kale hadaa timaha ciro ku leedahay, ayadana ciradaas wuu kaa bi'inaya oo timaha wuu kuu gaduudinaya, guduud qurux badan ayuu ka dhigaya. Maasha Allah, hadda waa cilaan dhan walbo ka dheelatiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaalaha dabiiciga oo laysku qurxiyo. Waa walaashin hadeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aad video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinaye, cilaanka nafaqada oo timaha lagu dayactirayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranayna insha Allah. Markay la bogto videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah, cilaankii nafaqada ahaa timaha lagu dayactirayo ayaan hadda hagaajisanaynaa oo isku dardarsanayna. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo cilaanka aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa weelka yarka inoogu jiro oo gacanta ku hayo waxa waaye waa cilaan waaye. Cilaanka timaha la marsado ayaad u baahan tahay. Xoogaa yar oo cilaan ah ayaa waxaan ku shubay weelka yaraa oo cilaanka. Intaasna waa ka badsan kartaa, aniga waa iska qiyaastay, adigana iska qiyaaso. Cilaankana waxaan kasoo iibiyey meelaha cusburka iyo haruuda lagu gado ayaad ka heleysiin. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay qasil ayaad u baahan tahay. Waxaa caaga yarka waxaa inoogu jiro waxa waaye waa qasil. Qasilkii ayaa waxaan ku daray cilaankeenii weelka inoogu jiro. Waa qasilkii caadiga ahaa oo wejiga iyo jirka la marsanayo waaye oo cagaarnaa. Marka qasil ayaad u baahan tahay. Cilaankii iyo qasilkii ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Qasilka timaha aada ugu fiican yahay. Qasilka timaha wuu bixiyaa, wuu nafaqeeyaa, timahana wuu israaciyaa, quruxna wuu ka dhigaa. Maasha Allah, waa cilaanka oo kale waaye. Cilaanka siduu timaha u bixiyo ayuu qasilkana u bixiyaa. Waxaan ku darayaa waxa waaye waa biyo waaye. Qasilkii iyo cilaankii ayaan hadda isku qasaya. Waxaana ku qasayaa waa biyo caadi. Biyaha kiskis ugu qas cilaanka. Waa ujeediin hadda markii hore xoogaa ayaan ku shubay, haatan xoogaa yar ayaan ku daray. Marka xoogaa xoogaa biyaha ugu qas, biyahana u qiyaas. Markii aad qasaysid lama rabo cilaanka inaad biyeysid, xoogaa waa inuu yaro adag yahay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Alaabtaas ayaana cilaanka si fiican inoogu jilcinayso. Waa ujeediin hadda markii aan soo qasay cilaankii qasilkii, sidaas ayay inoogu soo baxday. Sidaasaa la rabaa marka koowaad inaa u qastid. Marka waxaan ku darsanaynaa alaabtii fududeed. Waxaana ku daray hal xabo ukun ah ayaan ku daray. Waa xabkeeda iyo shahrigeeda waxeedii oo dhan way wadataa. Ukunta ayaa qoynaysa cilaanka marka koowaad aa qasaysid. Horeyna waana kugu sheegay, xoogaa yara adkee cilaanka. Xabadii ukunta aheyd iyo cilaankii ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa si uusa cilaanka biyo biyo kaaga noqonin. Marka koowaad xoogaa yara adkee oo biyaha ku yare, kadibna hadda
Ukuntii markii aan kusoo
qasay cilaankii iyo qasilkii iyo ukuntii aan si fiican aan isku soo dhexgeliyey, maasha Allah, hadda sidaas ayuu cilaankeeni inoogu soo baxay. Hadda sida u wada jeediin, ukuntii keliya ayaan ku qasay haatan, wax kale kuma darin, biyo kuma darin. Biyihii aan cilaankii markii koowaad aan ku qasanayay qasilka mooyaane biyo kale kuma qasin. Waxaan kaloo aan ku darayaa saliid ayaan ku darayaa, saliid saytuun ama olyaliifa sidii aa u taqaanid. 2 qaandoo saliid saytuun ah ayaan ku daray. Meesha aniga saliid saytuunka aan ka isticmaalayo,
ani saliid oo aad jeceshahay ayaad ku bedelan kartaa booska aniga aan saliid saytuunka aan ka isticmaalayo. Alaabtii ayaan isku qasaya iyo saliidii ayaan haddana isdhexgelinaya oo aan hadda si fiican iskugu qasaya. Alaabtan waxaa la rabaa inaad si fiican u garaacdid oo aad si fiican u qastid ayaa la rabaa. Alaabtii markii saliidii aan kusoo qasay oo aan si fiican hadda aan isku soo dhexgeliyey, maasha Allah, ugu dambeyntii hadda alaabteeni fududeed sidaas ayay inoogu soo baxday. Cilaankeeni fududaa oo nafaqada ahaa oo madaxa lagu dayactiraya hadda sidaas ayuu diyaar
inoogu yahay. Marka waxaad sameynaysaa cilaanka markii aad diyaarsatid, hal saac meel dhig oo dabool si uu u khamiiro, maasha Allah, oo hadhowta timaha markaa marsatid oo timaha kuugu guduudiyo oo timaha ay qurux kuugu noqdaan. Masti waaye inaad hal saac meel dhigtid oo aad dabooshid. Markii aad cilaanka hal saac aad dabooshid kadib ayaad marsanaysaa.
Cilaankaa soo qaadanaysaa, kabacdina timaha ayaad marsanaysaa. Timaha waad kala baraysaa marka hore, kadibna qeyba mar ayaad marinaysaa. Kabacdi markii cilaanka aad timaha marsatid, timaha isku duubo. Markii aad duubtid, bac soo qaado, madaxa gasho. Hal saac cilaankan ku joog oo madaxa ku hay, kadibna iska dhaq ood iska meer. Cilaankan intaada madaxa marsanin waxaa la rabaa madaxaaga inuu nadiif ku yahay oo uu kuu dhaqan yahay. Hadhowtii markii aad iska dhaqaysidna, doobiye shaambo ama condition hair ama nafaqo inaad iskaga dhaqdid ayaa la rabaa, insha Allah. Marka hore hadduu madaxaaga isagoo nadiif ah cilaanka aa marsatid, madaxa cilaanka ciyow ayuu kuu qabanayaa oo uu kuu gaduudinayaa. Marka waa kaas hadda cilaankan sidaas ayaa loo isticmaalayaa. Haddii wiigii aa 2 maalin aa ka isticmaashid, kugu filan, maasha Allah. Timahaaga way kuu baxayaan, quruxna way kuu noqonayaan. Sidoo kale timaha cilaankan wuu nafaqeynayaa, timahana wuu badinayaa, timahana wuu jilcinayaa, timaha sidoo kale wuu israacinayaa. Lagama warami karo hadda faa'iidadiisa, halkan laguma soo koobi karo, insha Allah. Marka hadda ila soo tijaabiya, ugala faa'iideysta. Isbuuci hal maalin, 2 maalin waad ka isticmaali kartaa oo waad marsan kartaa. Cilaanka nafaqada lama rabo hadda timaha inaad ka kala jarjartid, waa inaad ku wadaa oo si toos ah u wadaa 2 bilood oo keliya. Haddaa cilaankaas si toos ah u marsatid, hubaal timahaaga inay dhabarka ka tegan doonaan, insha Allah. Labadaas biloodna inaad joogtay sidaa la rabaa. Isbuucii hal maalin, 2 maalin, sidii aad jaanis u heli kartid waa inaad cilaankan ka isticmaashaa oo timaha marisaa. Timahaaga markay kuu baxaana waxaad sameyneysaa isbuuc kasta hal maalin ka dhigo, insha Allah. Meeshaa labada maalin isbuucii ka marsanaysa, hal maalin ka dhigo, si ay timahaaga nafaqo joogta ay kuugu helaan oo ay kuugu baxaan. Haddii ay intay timihii ay kuu nafaqoobaan aad ka joojisid, oo markaa aragtid timihii inay kuu baxaan aa iska joojisid, timahaaga hadda meeshii ku noqonaya. Marka nafaqada timaha ka kala jarin, kuwad meeshii 2 maalin aad ka isticmaalaysa hal maalin ka dhigo, insha Allah. Waad ku faa'iidi doontaa. Marka hadda ila soo tijaabiye. Fiideogeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeeraya. Cilaankaas sidoo kale timaha haddii ciro kaa leeyahay wuu kuu gaduudinaya, quruxna wuu kaaga dhigaya. Marka koowaad aad isticmaashid ayaadba timahaaga aad ka dareemi doontaa, insha Allah. Sidoo kale cilaanka timaha ragaaska, qaleylka, adeyga wuu ka bi'inaya. Hadda videogeeni intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan channelka. Haddii aad ku cusubtaani, soo dhawow. Minanka minankaaga waa channelka. Inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore inoola joogtana, waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, like-ta naga ilaawin, insha Allah. Like-ta waa dhiirigelinteena koowaad, asxaabay. Hadda videoga markaad daawatiin, like-ta inoo saara. Aniga mar walba waxaan jeclaa inaa inii hagarbaxo, adinkana hadda ii hagarbaxo oo muuqaalka like-ta wax weyn maana, like-ta saara. Videoga markii aad daawatiinna hadda sii share gareeya si ay walaalo badan.